Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga ayaad caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United, Liverpool, Chelsea, Barcelona, Ballon d'Or oo lasoo saaray, ciyaartooyda ku guuleysanayso. Waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, intaanan Ballon d'Or gudagelin, bal marka hore aan ku hormaro Manchester United oo ugu dambeyn si rasmi ah ula wareegtay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo ay kula soo wareegeen 76.5 milyan balaa 8 milyan iyo bar gadaal iskaga darayo. Total package isku tegi doonto 85 milyan ayay xidigaas, saaxiibyaal, Manchester United kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Haddaba waqti xaadirkan boorsooyinkiisa ayaa u xirxira xidiga. Isla caawa isaga iyo wakiilkiisaba waxay usoo duuli doonaan magaalada Manchester, iyadoona halkaa caawa uu kasoo degi doono. Berri oo Jimco ah waxa uu mari doonaa tijaabadiisa caafimaad oo full ah. Xerda Carrington ayuu ku mari doonaa, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano haatan uu xaqiijinayo, si loogu soo bandhigo maalinka Sabtida ah ciyaarta ka dhici doonto garoonka Old Trafford, kaasoo halkaasi Manchester United kula ciyaari doonto kooxda Fiorentina, saaxiibayaal. Haddaba Benjamin Sesko waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu ka tegay mushaaraad fara badan oo Newcastle United sii lahayd. Sidoo kale wakiiladiisa lacago fara badan ay ka qaadan lahaayeen kooxda Newcastle ayay uga tanaasuleen si heshiiskani u dhaco, saaxiibayaal. Taa marka waxay ku tusinaysaa in xidigu ay ka go'need inuu ku biiro Manchester United. Ugu dambeynna Man United ayuu ciyaaryahankeedii noqon doonaa, saaxiibayaal. Inkastoo labada kooxood keliya inay ku dhawaaqaan ay dhiman tahay, haddana sheeka waa isku soo dhammaatay. Haatan green lightka ayaa la siiyey inuu duuli karo, tijaabadiisa caafimaad mari karo, dabadeedna Man United ayaa soo bandhigi doonta, saaxiibayaal. Maalinka Sabdiga ayaana Old Trafford lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, taasoo ka dhigay marka in xidigani macquul ay tahay kulanka furitaanka Premier League Arsenal inuu qayb ka noqdo oo kursiga keedka soo fadhiista, saaxiibayaal. Haddaba Benjamin Sesko ugu dambeyn weeraryahan cusub oo Manchester United weerarkeeda kusoo biiray ayuu noqday. Weerarka waaxdiisana isbedel weyn ayaa ku dhacay dhanka Manchester United, saaxiibayaal. Sidaa halkaa ka aragtaan, awal United weerarkeedii hore waxaa hogaaminayay Hojlund, Garnacho iyo weliba Antony. Haatan labo banaankaa la dhigay, mid kalena suuqa in la dhigi doonay u badan tahay ama kursiga keedka. Weerarka cusub ee Manchesterna sidaa halkaa ka aragtaan waa ninkan Sesko ah oo ay ka dambeeyaan xidigaha lagu kala magacaabo Matheus Cunha iyo weliba ninkii ahaa Bryan Mbeumo. Marka weerarka Manchester United aad ayuu isku bedelaa leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United weeraryahankan Newcastle United ee ka dul qaaday, sidoo kale xagaagan waxaa aad iskugu dayeysa inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulanka furitaanka marka waa kulan cajiib ah. Amorim waxaa la aaminsanaa inuu strikerka uu heli doono, uu noqon doono strikerkiisii hore Victor Gyökeres. Wuxuu doortay Arsenal, Arsenal ayuu aaday, halka Artetan ciyaaryahankii uu rabay inuu kooxdiisa hogaamiyo uu ahaa Benjamin Sesko, balse Sesko ayaa haatan doortay ku biirista Manchester United. Sidaas daraaddeed labada striker oo wrong positions may joogaan maan dhahaa. Macnaha labada macalin marka loo fiiriyo xoogaa waxaa arkaysaa, saaxiibayaal, in laba koox oo kala duwan ay ka kala ciyaari doonaan. Filashadii bilaawga hore ee suuqa kala iibsiga iyo weliba markuu suuqu xirmayay inay isbedesho, saaxiibayaal. Marka laba strikeraa la arki doonaa, saaxiibayaal. Maalmaha ninkii Gyökeres waa la arkay, xoogaa buuqaa ku furan. Sesko isna kulamadiisa Premier League unbuu ciyaaraha ugu horeeya ciyaari doonaa, saaxiibtinimo ninkaa ma arki doono. Marka saaxiibayaal, ninkaa sheekadiisa isku soo dhamaatay, halkaa kaga gudubna, saaxiibayaal. Sheekadiisa la socda, waa soo duulay, waa yimid, sawiraa laga qaaday, caafimaadkuu maraya, waxaasoo dhan saacadaha soo socda arki doontaan, saaxiibayaal. Marka United ninkaasi waa la tagtay, waana joog dheere ninkan oo weliba madaxa aad ugu fiican marka ay noqoto kubadaha siduu u boodaya ninkan. Marka Premier League jaranjar dhigta, difaac ninkan madaxiisa celi karo. Faandhaajan isleeyahay xoogaa ninkan gaagdhow 6.5 waa ninkan dhererkiisa. Warsaska intaa aan kaga gudubna, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Baleba sheekadiisii halkee marsiinaysaa? Kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda ayaa waxa ay bilaabeen donation ama website waxay fureen ay lacag ku aruurinayaan. Waxay leeyihiin markaan kooxdeenna jid toosan ayay ku socotaa, dhaqaale ma haysataa laisdhahay, laakiin waa noo hagarbaxaysaa, waa inaan dhaqaale ku kabnaahay leeyihiin, saaxiib yaal. Media ayaa aad u qabsata saacadii lasoo dhaafay. Baleba haddaa u dhaqaaqdeen dheheen, Seskana soo dhammayseen, Baleba lacagtiisa qeybaan ka bixinayna dheheen. Marka donationa socdo, lacagaa lagu aruurinayo. Xarfaana barnaamijkaas abaabushay. Lacagtaas inay la goy doonaan iyo inay si runa Manchester u siin doonaan lama oga, saaxiib yaal. Marka xamaasadda taageerayaasha ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan, raggaas lacagta aruuriyaan, ama kooxday gaari doontaa ama aysan ahayn.
Raggaasaa ku yaaci doona donationka soo abaabusha, saaxiibyaal. Marka Baleba sheekadiisa, isagu waxa uu ogolaaday ku biirista Manchester United, diyaar ayuunu yahay inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo Old Trafford, saaxiibyaal, laakiin kooxdiisii ayaa la sugayaa. United markay ninkaa heshiiskiisa soo gabagabeeda shakhsiga ah ayay u dhaqaaqi doontaa Brighton, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, United arrimada asraaciye, ninkii Antony ahaa caawa waxaa soo doonatay kooxda kubadda cagta, waxaa amaha ku doonaysa aan dhehe kooxda kubadda Benfica oo ka dhisan dalka Portugal, saaxiibyaal. Laakiin Manchester United waa ay diiday wax amaah la yiraahdo, oo waxay taagantahay ninkan toos ciddi rabta inay u iibsato ha soo istaagto. Marka Antony dalab amaaha u imaaday waa la kansala, saaxiibyaal. Marka arrimahaasaa Manchester maanta ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Bal intaanan kooxaha kala gudagelin, Ballon d'Or, sida ogtiin, saaxiibyaal, Ballon d'Or ayaa maanta lasoo saaray musharaxiinta u sharaxan. Sidaa halkaa ka arkaysaana, dhammaan ciyaartooydaasi waa ciyaartooyda, saaxiibyaal, u sharaxan sanadkan oo ay ugu badan yihiin ciyaartooy badan oo Paris laga soo doortay. Barcelona waa ku jiraan, Real Madrid waa ku jirtaa, Liverpool waa qeyb ay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Chelsea waa ku jirtaa, Arsenal waa ku jirtaa. Marka kooxihii oo dhan oo waaweynaa o dhan waa laga soo aruuriyey, saaxiibayaal. Ugu dambeyn yaa noqon doono? Waa marka ragga labadaa ee isku haysta Ballon d'Ordan waa laba nin, waa Lamine Yamal iyo xidiga kale lagu magacaabo Ousmane Dembele. Ousmane Dembelena maadaama uu Champions League iyo weliba saddex league koob uu haysto, isagaa ugu sii cadcadaa laleeyahay, saaxiibayaal. Balse Ballon d'Orooyinka ugu dambeeyey wax badanaa iska bedelay, saaxiibayaal. Meelaha filisma meel kale ka dhacaa mararka qaar. Waqtiga u deynaynaa, bal aanu aragna bal sheekadaasi meesha kusoo dhamaata, saaxiibayaal. Yaa isleeda adiga wuu u qalmaa Ballon d'Or? Arrinta yaab kalena waxay ahayd in caawa markii ugu horreeda Ballon d'Or lasoo dhigayo laga waayo labadii oday ee bahashaan magacoodaba la dhahay koob Ballon d'Or kale naloo sameeyo, Messi iyo Ronaldo. Yaa la dhahaa, la dhahay Messi, Ronaldo welina footballka ku jiraan, ka waranaya, waa dheelaya odayaasha. Laakiin odayaasha Yuruba u goydeena la dhahay, qabowba aadeen iyo beesa aruuris iyo jawi deganaa gasheen, macsalaama la dhahay. Marka odayaasha saasaa looga takhaluso, saaxiibyaal. Haddaba intaa markaa kaga gudbo dhanka iyo Chelsea, caawa waxaa ka cusub, saaxiibyaal, waxa ay wadahadal toosa la bilaabeen ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United, iyaga oo ka doonaya xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Garnacho ayay rabaan Chelsea inay soo qaataan. Garnacho Chelsea waxay aaminsan tahay inay ku heli karto lacaga 30 malyan, saaxiibyaal. Laakiin dhanka iyo Manchester United waxaa laleeyahay lacagtaa lacag ka badan ayay ku qiimeynayaan, ilaa 60 milyan ayay xidigan ku rabaan, ilaa 50 milyan, meelaha qaar waxbaa la sheegsheegaya. Laakiin Chelsea haatan si rasmi ah ayay u guda gashay doonashada xidigan Alejandro Garnacho lagu magacaabo. Garnachona keliya waxa uu sugayey ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea haatan horukac ayay samaysay, waxayna rabtaa inay xidigaani soo qaadato, saaxiibyaal. Bal aanu aragna United iyo Chelsea sheekadooda meesha kusoo dhammaato. Dhanka iyo Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Liverpool ayna waxaa laga doonayaa xidigooda Harvey Elliott. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa doonaysa, saaxiibyaal, marka hore. Laakiin Liverpool lama aysan xaajoonayaan, waxay la xaajoonayaan ciyaaryahanka si ay kaga dhadhacsiyaan inay heshiiska shakhsiga la gaaraan. Marka hore waxay rabaan inay heshiiska shakhsiga xidiga la gaaraan. Markii la gaaraan kabacdi ayay wadahadal la furi doonaan kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, ee Liverpool. Marka wadahadalkaasaa dhankaasna ka socdo. Waxaa la sugayaa saacadaha soo socda halka uu ku dhammaado wadahadalka u dhexeeya labadan kooxood, saaxiibayaal, xadigan haddii uu aqbalo. Dabcan Liverpool fursad badan kama heli doono wiilkan dhalinyarada ah. Isaga laftirkiisu u baahan yahay meel uu isku soo saaro. Premier League la isdhahaya ama uu sii dhexaadaa West Ham iyo kooxa badanaa baadi goobayeen, laakiin haatan waxaa qalqaalo ugu jirto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, saaxiibayaal. Dhanka Barcelona caawa waxaa ka cusub, kabtankii ayaa laga qaaday Ter Stegen si rasmi ah, saaxiibayaal. Kabtankii xayuubay waa idiin sheegay dagaalkan daba dheeraaday ee u dhexeeya Barcelona gudaheeda. Ter Stegen, sidaa ogtiin, arrimaha lagu haysto waa qalliinkii uu galay. Barcelona inay rabtay inay isaga liiska ka saarto, ciyaartooy kale ee diiwaan gashato sida Rashford iyo goolhayihii kale. Marka isna waa uu diiday arrintaas, saaxiibayaal. Taasaa keenta marka in isaga iyo Barcelona isku dhacaan. Haatan kabtankii ayaa laga qaaday, saaxiibayaal. Barcelona maxay kaloo samayn kartaa hadda? Waa la sugayaa. Muhiimaddu kabtankii ahayd, kabtankii waa ka qaadeen ninkan. Marka lacagtiisa waa qaadan doonaa, mushaaraadkiisa ma ka go-ayaan, jeebkiisa ugu soo dhici doontaa. Bal aan aragnay meesha isla gaaraan Barcelona iyo weliba Ter Stegen, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa ee barnaamijkeena caawa ee kooxaha iyo suuqa iibsiga ahayeen. Barnaamijka xidigaha caawa ayaa inoo ballan hadduu ebira. Bye bye.